Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xubinta wararka Afrika oo haadahan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV. Istuudiyaha magaalada Nairobi ayaa aalaaba ay idinkaga timaada, waxaana xubintan aynu ku eegnaa wararka ugu waaweyn qaaradda Afrika. Qodobada aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: dalka Nigeria waxaa laga soo saaray warbixin ku saabsan tirakoob ay dowladdu samaysay. In ka badan 1.5 milyan qof ayaa la afduubay, madax furashana lagu soo daayey sanadkii aynu kasoo gudubnay qaybihii ugu dambeeyey iyo sanadkan 2024-ka ee gabagabada ah. Liberia waxaa dab la qabadsiiyey xaruntii baarlamaanka ay ku shirayeen, waxaana su-aalo adag la weydiinayaa guddoonka baarlamaanka oo la qorsheynayay in xilka laga qaado. Qodobadaasi ayaad kaga bogan doontaan, waxaana xubinta idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Mar kale soo dhowaada. Dalka Nigeria dhibaato badan ayaa ka jirta. Kooxaha argagixisada dowladda ugu astaysan ee halkaasi ku sugan ayaa si joogto ah u sameeya falal afduub ah oo aysan u kala soocayn haween, caruur, arday, macalimiin iyo dadka waayeelka ah. Gobollo badan oo waddankaasi ka mid ah waxaa looga soo qaxay sabab la xiriirta in afduub xooggan ay samaysanayaan kooxahan dowladda ka soo horjeeda, waxaana qof kasta oo ay afduubaan kusoo rogayaan qiimo lacageed oo la sheegay in dadka qaar aysan bixin karin, islamarkaana ay qasab tahay in ay soo ururiyaan lacagtaasi si dadkaasi madax furasho ahaan loogu soo daayo. Dowladda tirakoob ay samaysay waxaa shaaca looga qaaday wixii kasoo bilowday May 2023-kii ilaa iyo Abriil 2024-ka in gudaha waddankaasi lagu afduubay dad tiradoodu ay ka badan tahay 2 milyan oo qof, waxayna u badan yihiin haween, caruur, arday iyo dad waayeel ah. Waxaa la sheegay in dadkaasi lagu soo deeyey lacag ka badan 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, islamarkaana kooxaha dowladda kasoo horjeeda uu gacan galay. Warbixintan tirakoobka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay jiraan lacago dowladda aysan diiwaangelin oo si gooni gooni ay u bixinayeen waalidiinta qaar ka hor inta aysan wada bixin lacagaha lagu soo rogay caruurtooda ama dadka kale ee madax furashada looga haysto. Kooxahan ayaa weerara goobaha dadka ay isugu yimaadaan sida suuqyada, iskuullada iyo goobaha kale cisbitaalada, waxayna kaxaystaan qof allaale iyo qofka ay isdhahaan qofkan reerkiisa lacag ayaad ka heli kartaan. Waxay la aadaan duurka, waxaana ay sheegaan inay dili doonaan haddii muddo kooban oo ay reeraha u qabanayaan lacagtooda lagu siin waayo. Taasi waxay keentay in kooxahan dhaqaale badan ay ka sameeyaan dadka ay ka afduubayaan gudaha waddanka Nigeria. Dowladdana arrintan xal way u keeni weysay. Dowladda ayaa sheegtay in hadda ay isku dayeyso in ilaha dhaqaale ee halkaasi ay ka sameynayaan kooxahan kasoo horjeeda dowladda in laga daboolo, islamarkaana shacabka loo sameeyo wacyigelin ku saabsan in wax dhaqaalaha aysan bixin, iyadoona lacagahan laga cabsi qabo in falal weerar ah ay uga fuliyaan gudaha dalka Nigeria. Gobollo badan ayaa kooxahan awood dheeraada ay ku leeyihiin, iyadoo dad beeraley ahaa iyo xoolo dhaqato ay ku khasbanaadeen in deegaanadooda ay isaga hayaamaan sabab la xiriirta in khatarta kooxahan uga imaanaysa aad ay usii kordheen. Dowladda warbixinteeda waxay ku sheegtay in ciidamada ammaanka had iyo goorba ay diyaar u yihiin inay laba jibaaraan qorshayaashooda ku saabsan sugidda amniga waddankaasi, islamarkaana ay ka doonayaan dhinacooda dadka deegaanka wada shaqayn buuxda inay la yeeshaan. Warbixintan ka soo baxday dowladda Nigeria ee tirakoobka ah, islamarkaana lagu sheegayo in ka badan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa xilligan lagu qarash gareeyey in si madax furasho ah loogu soo daayo dad muwaadiniin Nigeriana oo kooxa hubaysan ay afduubteen, waxaa aada uga falcelinaya hay-ado badan oo xuquuqul insaanka u dooda oo ku eedeynaya dowladaba inay mararka qaar ka dambeyso howlahan inay fududeyso. Waxaana sidoo kale ay ku eedeynayaan inay jiraan dad badan oo iyaguna si dulaalnimo arrintan uga shaqeeya oo u dhexeeya kooxaha hubaysan iyo weliba qoysaska dadkooda la afduubto. Arrintan hadalhayn badan ayay ka abuurtay dhinaca baraha bulshada waddanka Nigeria. Dad badanna dowladda ayay eedeyn u jeedinayaan oo ay ku eedeynayaan inay tahay midda ka dambeysa dhammaan qulqulutooyinka lacagaha looga sameynayo dadka laga afduumanayo qaybo ka mid ah waddankaasi. Haddii aynu eegno Liberiyana, waxaa ka taagan fadeexad xooggan kadib markii dab xooggan la qabadsiiyey xaruntii ay ku shirayeen baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi iyo walaalkii ayaa lasoo qabtay, su-aalo adagna ay weydiiyeen ciidamada amniga ee waddanka Liberia, gaar ahaan kuwa booliiska.
Waxaana dhacdadan ay dhacday Arbacadii aynu kasoo gudubnay, kadib markii maalin kadib la qorsheynayay in xilka xayuubin lagu sameeyo guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Liberia. Waxaa jiray dibadbaxyo xoogan oo waddankaasi ka dhacay oo looga soo horjeeday xilka qaadista lala damacsanaa guddoomiyaha baarlamaanka. Sidaa daraaddeed dad badan ayaa loo xiray, waxaana ka mid ah kaaliyihii gaarka ahaa ee madaxweynihii Liberia, George Weah, iyadoona lagu eedeynayo in ay qayb ka yihiin horinta iskudayga la doonayo in kursiga loogu sii hayo si awood ah guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi. Arrintan waxay noqotay fadeexad xooggan, waxaana la rumaysan yahay in dabkan loo qabadsiiyey xaruntan si aan mooshin xilka qaadis ah looga keenin guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Liberia oo fadeexado kala duwan dhex muquuranayay toddobaatyadii aynu kasoo gudubnay. Laakiin xubno badan oo baarlamaanka ka mid a ayaa ku hanjabaya in haddii la gubay xarunta baarlamaanka, micnaheeda aysan ahayn mooshinkan inuu dhicisoobayo, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Xilliga dabka uu qabsanayay halkan cid joogtay ma lahayn, waxaana ahayd xarunta mid cidlo ah, iyadoo la sheegay in markaasi xaaladdu ay sidaasi uga badbaadeen dad badan inay halkaasi naftooda ku waayaan ama waxyeelo kasoo gaarto, inkastoo dukumentiyo muhiim ah oo dowladdu ay lahayd, gaar ahaan baarlamaanka, halkaasi lagu waayey. Booliiska ayaa weli baaritaano xoogan wada, waxaana ay u sheegeen shacabka inay soo saari doonaan warbixin dhammaystiran oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan cadeymaha muujinaya in dadka hadda la tuhmayo oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ka mid yahay ay ka dambeeyaan in halkaasi dab la qabadsiiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, waa anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji oo idinka tegaya nabadgelyo, nooli kulanta, amaano Allah.